بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan la Alla oofiye, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiye, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, innagana Allah nooga daba naxariisto, dalkeenna iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Marka koowaad, weli waxaan daba socdaa videogii laga duubay hoteelka qaraxu intuusan dhicin. Kelmad baan ka ilaaway. Videoga haddaad daawatid waxaad ku arkaysaa oo ka dhegaysan kartaa qof dadka wada hadlayo videoga duubaya mid ka mida oo dhahaya 5 second a hartay. Tiri markaa 5 second adigu, qarax markaasu dhacaya. Marka waa dadkii hagayey qaraxa oo joogay hoteelka ka soo horjeeda. Waxaan saxayaa, hoteelka Mahad Salaad walaalkiisa wax ku leh, waa isku mid. Mahad Salaad baa wax ku leh, Mahad Salaad walaalkiisa wax ku leh, waa isku mid, isagaana ku dhex jira. Waxaan ku darayaa oo kale oo aan sixid ka wadaa, videoga maalintan sheegaya waxaan sheegay in habraacaas la sameeyey kadib aysan dhicin haba yaraatee hal camaliyad ama hal fal oo argagax ah oo argagixisadu wado oo qaatay wax ka badan daqiiqad, saacad iyo 40 daqiiqo. Waa ku celinayaa, habraaca waxaa la sameeyey qaraxii Soobe kadib. Waxaa jiray qarax ka horreeyey Soobe oo saacado badan qaatay, laakiin ogaada, dowlad cusub oo dowlad hore dhaxashay, dowladday dhaxashay habraaceediina kanuu ahaa hadda aynu aragnay oo Hotel Xayaada kiibay soo ceshadeen. Weligiis ay ku dhaqmi jireen afartii sanadooda hore ayay dib u soo ceshadeen haddana oo aan ku aragnay Xayaat. Bal kuwa ka dambeeyana waxaan arki doonaa inay dib ugu noqdaan habraaci amniga iyo in kale. Intaas waxaan kaga gudbayaa videoyadii hore. Kow, soo dhoweyntii Xasan Sheekh Maxamuud ee Deni waxay ahayd meel ka dhac iyo ma garanaysaa wax aan loo baahnayn oo haba yaraatee aan lahayn wax cudurdaara oo ka tarjumaysa dulqaadyarida iyo ma garanaysaa adkaysi xumada madaxweyne Siciid Deni uu kula dhaqmay madaxweyne Xasan Sheekh. Meesha madaxweyneyaashu waa imaan jireen, brotocool iyo qaab bay leeyihiin lagula dhaqmi jiray weligeed, iyadoo xataa si kasta loo diriirsan yahay dadka waa la qadariyaa, waana la soo dhoweeyaa, si fiican baana loola dhaqmaa. Soo dhoweyntaas foolxumay ahayd, madaxweynihii oo dad salaamaya inuu ninkii martida loo ahaa baabuur ka raaco isagiiyo ku-xigeenkiisiiba, dhaqan xumo aan lagu aqoon ummadda meesha degta weeye. Hadda kahor waxaan idiin sheegay inuu airportka ka fujiyey sawirkii madaxweynihii Soomaaliya oo uu kiisa ku dhegsaday. Qolyihiina hadda wafdiga ahna, bal markaad dhex maraysaan meesha VIP da sababta laydinka leexiyey waxaan u malaya saas tahaye, bal isha ku xada. Qodobkaasi marka wuxuu ahaa runtii meel ka dhac. Laakiin maxay tahay ujeeddada laga leeyahay safarkan? Ujeeddada safarkan laga leeyahay waa ganacsi, business, lacag. Wax ummadda Soomaaliyeed u danaynaya maaha, waa wax laga wada danaysanayo. Aynu heshiino. Madaxweynuhu wuxuu u socdaa inuu aado New York. Waxaa jiri doona side meetings oo uu heli doono. Ma haysto martiqaad, waana qiyaasayaa martiqaadka sababtuusan u haysan, walow aan uba baqayo madaxweynuhu marka uu ka tago New York ma laha xasaanad uu kaga gabado criminal case oo Baltimore, Maryland ka furan oo lawyerkiisa lagu xiray oo lagu qaatay lacagtii 12-ka milyan iyo barka ahayd. Baqdin aan ka qabo. Haddana madaxweynuhu halkaas u socdaa. Waxaan idin caddaynayaa in madaxweynaha lagu yiri ajenda Soomaali oo dhan ay wada wadato oo ama lagu dhammaystiro dayn cafiska ama lagu soo saaro shidaalka ama yacni laysugu wada tago, ma garanaysaa, la dagaalanka argagixisada, heshiis lagu wada yahay la imow. Maamul goboleedyadii marka iyo isaga oo isku page ah buu rabaa inuu aado New York. Ujeeddada dhan oo laga leeyahay waa inahaas dhaqaale in laga kala helo, lagu kala qaato. Mar kale waxaan ku celinayaa, dad baa waxay sheegayaan oo qorayaan Axmed Madoobaa laga wada hadlayaa. War Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh dagaal ma leh, waa fake news. Cumar Cabdirashiid baa wuxuu qoray tweet markii Uu Aadan Madoobe, Axmed Madoobe ku dhufsaday sanad inuu ku darsanayo Jubbaland. Maxaa dhacay? Markiiba waa la wacay. Dad aada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheikh baa wacay oo Dam Jadiid ah. Waxay ku yidhaahdeen, "Nagadaa, hanugu daarin tooshka." Way u shaqaysay oo iyaga dacaayadoodii ahayd inay muujiyaan iyagii Axmed Madoobe inay ishayaan oo uu diidan yahay sanad ku darsiga ayaa meesha laga soo saaray, laakiin waxba kama jiraan, fake news. Waa isku waafaqsan yihiin. Weliba 2 sano uu ogolaa Xasan Sheikh ee kanaa ka xishooday inuu 5 sano ka badiyo oo uu noqdo wadanka oo dhan gobolka ugu muddada dheer. Qodobka labaad, Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh waxay heshiis ku ahaayeen shaqadan Nisana loogu dhiibay in Galmudug madaxweyne looga dhigo Mahad Salaad. Xasan Sheikh halkaasuu Mahad Salaad u wataa, Qoorqoorna laga takhaluso. Mahad Salaad ma aqaan xurguftan hadda dhacday iyo amnigiiyo faraha ka baxay iyo NISA oo noqotay, ma garanaysaa, meel balo, waxa ay ka bedeli karto taladii uu Xasan Sheikh horey u watay oo ahayd inuu ka dhigto madaxweynaha Galmudug. Waxay ka bedeli karta ma garanayo, laakiin balaankii lagu talagalay ayuu ku socday Mahad Salaad. Waxaa la qorayey oo shaqaale laga dhigayay NISA waayadan oo dhan dadka degaan ahaan ka soo jeeda Galmudug oo qabaa'ilka Galmudug dega oo hadhow caawin kara inuu doorashada helo oo halkaa uu cod ka helo qabaa'ilka dego oo dhan oo Wacaysle, Murursade, Habargidir lafaheeda, Mareexaanka reer Mudug, dadkaas halkaa dego oo dhan inay qoraan iyo qabaa'ilka kaloo dega, Dir iyo Sheekha, dadkaasaa laga qorayay. Inta muhiimka ah ayaa la qorayay NISA, cid kale lama qorayn. Shaqaalihii hadda la qorayay oo dhan oo Mahad qoranayay dadkaasay ahaayeen. Ujeeddadu kalahaana intaas ahayd. Weli waxaan daba socdaa Mahad Salaad. Qarixii hadda dhacay muttaham weeye. Dadkii meeshuu geeyey hala weydiiyo, fiidiyowyadii kaamarooyinkii hoteelka hala weydiiyo, videogii laga duubay Hotel Afrik ciddii duubtay hala weydiiyo. Hoteelkaasi ha ahaado oo ha noqdo crime scene, ha la baaro qolalkaa dadkii ku jiray oo dhan. Angle-ka waa lasoo koobi karaa kolley daaqadahaas oo dhan oo weliba dabaqa sare ah, dabaqyada sare ah, afar, shan, lix iyo wixii ka sarreeya ah haddii ay leeyihiin hoteelku leeyahay, meelahaasa laga duubay. Ugu yaraan waa hoteelkan la qarxiyey, hoteelka meel ka dheer oo ka sarreysa ayaa laga duubayay. Ha la baaro meeshaas. Qodobka iigu dambeeya, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne kuma uusan talagelin in maamul goboleedyada uu heshiis la noqdo. Puntland hadda attitude-ka ay muujisay, rajada laga qaba inay ka soo baxaan wax heshiis lagu yahay oo aada u yar, waxaa ka muuqata inay taasu tagtay. Etoobiya oo heshiis la gashay mar hore laga wada hadlay, Etoobiya oo rabta inay fashiliso Xasan Sheikh, isagii oo aan wadadii uu iskaga dhicin lahaa hayn, saaxiibtinimo iyo dagaal midna aan hayn, yacni ma garanayno. Waxaa ku xigtaa, waxaa hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha. Wuxuu noo sheegay policy-ga dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud policy-geedu waa inay ka takhalusto Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdicasiis Lafta Gareen anigu kuma waafaqsan inuu Etoobiya aado, laakiin markuu Ilyaas sidaa u hadlay oo yiri, "Reer Buurxakaba hubka qaata, goosta waddada," markaasaan anigu waxaan ka shaqeeyaa wasaaradda arrimaha gudaha ahna meesha policy-ga laga sameeyo, markaasaan anigu horumar idinkala shaqayn karaa. Haddii kale idinkaa ka mas-uula oo ah qaata hubka oo la dirira dowladda Koonfur Galbeed. Ayna ku xigto ajandaho ku hoos naban oo ah Shabeellada Hoose in laga jaro gobolka Koonfur Galbeed, maamul goboleedka Koonfur Galbeed laga jaro, Cabdicasiis Lafta Gareena laga takhaluso. Policy-gaas uu noo sheegay Eliyas baa dowladdaanu leedahay. Waa nin official ah, wasiir ah, weliba ku hadlaya magaca wasiirnimo oo leh, "Anigu waxaan joogaa wasaaradda arrimaha gudaha oo ah meesha policy-ga dowladdan anigu aan ka tirsanahay laga dejiyo. Policy-ga iyagu waxa weeye haddaad qabsataan Buur Hakaba oo aad wadada goosataan oo intaas soo goosataan ood maamulka Koonfur Galbeed ka soo go'daan, waa idinla shaqaynayna." Ma hayno jawaab Xasan Sheekh ka bixiyey. Xasan Sheekh wuxuu kaga badbaadayaa qarixii ee ka dhacay Hotel Xayaat.
Inuu ku lug leeyahay inuu Mahad Salaad shaqada ka cayriyo. Labo, wuxuu kaga badbaadayaa policygiisu inuu yahay inuu Cabdicasiis Lafta Gareen ka takhalluso. Wuxuu kaga badbaadaya Elyaas inuu xilka ka qaado. Labadaa hadduu sameeyo, waa nin carabka lagaga istaagayoo dad uusan u dirsanay ay u hadleen, isna saxay. Markaas chance kalaa la siin karaa, second chance. Haddii kale, policyga Xasan Sheikh argagixisadana in lala shaqeeyo weeye, maamul goboleedka Koonfur Galbeedna rampage la geliyo iyo dagaal iyo wixii aanu ku naqaanay dowladdii hore oo Xasan Sheikh. Dowladdii hore Xasan Sheikh xabad bay ahayd iyo rasaas. Gaalkacyo afar dagaal baa ka dhacay. Maalintuu ka tegay baana u dambeysay. Gaalkacyo dagaal qabiil afar jeer buu ka dhacay. Waad garanaysaan Cabdiweli Gaas iyo Cabdikariin Guuleed oo aniga walaalkay baa isla quraacanay, aniga walaalkay baa isla qadaynay. Waxaan arkaynaa haddii Ilyaas hadalka uu ku hadlay policyga dowladda uu yahayna, Ilyaas wasiir buu sii ahaanaya. Haddii uu yahay policy isagu maskaxdiisa ka keensaday iyo wax isaga qalbigiisa ku jira iyo wax uu ku khaldan yahayna, wuxuu la kulmayaa muxaasaba iyo accountability, shaqadu waayaya. Madaxweynahana ajandihiisa kaga ciyaari kari maayo, waa laga leexinayaa, qof kalea loo dirayaa. Dowladduna official apology bay ka bixinaysaa. Meeshii keliya ahayd oo uu tegey markii uu xilka qabsaday Xasan Sheekh, isagoo aan weli la caleema saarin, Koonfur Galbeed iyo Galmudug bay ahayd. Labadaba waxaa u diyaarsan inuu ka takhaluso labada ninoo jooga. Inay marka Etoobiya iyo Canada iyo magan galaan iyo ciddii ay doonaan iyo Ruush inay sax tahay. Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda ka hor videoga noogu sheegay markuu Heritage Garowe ka hadlayay in dowladahaas in loo cararo ay dowladda dhexe mas-uul ka tahay, maadaama ay iyadu xiriirkii xumaysay. Marka isagaa u hadlay iyaga 2 sano ka hor, hadalkiisii uun bayna ku socdaan. Annagu marka ma dhihi karno Xasan Sheekh hadduu isagu leeyahay intuu soo hadlo yidhahda, "Anigu markaa waa khaldanaa, aan Heritage joogay oo mucaarad baan ahay oo hadalkaygu sax ma ahayne, kanaa saxa," oo hadal kale uu sheegayo, waa dhegaysanaynaa. Laakiin hadalka hadda aan hayno so far oo ugu dambeeyo Xasan Sheekh ka soo baxay oo ku saabsan maamul goboleedyadu inay ajnabi raadsadaan, waxay ahayd inay tahay wax saxa markii Farmaajo uu xilka hayay. Marka waxaan rabnaa, annagoo aan raalli ka ahayn, anigu raalli kama ahi ajnabi iyo faragelintiisa iyo Etoobiya inay dalkayga soo faragashato, anagoo aan raalli ka ahayn, haddana waxaan ku mucaaradaan rabaa Ilyaas oo shaqada laga eriyo, madaxweynaha iyo dowladdiisa oo official apology ka bixiya, iyagoo u hoyda maamulka, iyagoo aan samayn ficilka Buurxakaba laga sheegayo iyo kan Shabeellada Hoose la rabo in lagaga hoos bixiyo gobolka, aan samayn oon ku dhaqaaqin oo ficil ahaanna ugu dhaqaaqin, afkana apology ka bixiya. Marka waa la aqbali karaa, waana taageeraynaa annagu dowladda. Waxaan ku taageeraynaa Cabdicasiis inuu gardaran yahay haddii uu aado meesha la yidhaahdo Itoobiya iyo cid kale toonna iyo Kenya iyo cid kale toonna. Dalka Soomaaliya Soomaali baa leh. Intaasaan oran.